Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Muuse oo dhammaan shaqada ka ceyrinaya saraakiisha sarsare ee beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo ee jiidda hore, kadib markii ay soo ifbaxday tillaabooyin deg dega oo u baahan in la qaado howlgal military. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Muuse ma ka rajo dhigay in Dhulbahanta mar kale uu dib u soo caashaqo Hargeysa. Halkan ayaan faahfaahin idinkugu haynaa. Booliiska Jubbaland waxay soo bandhigeen arxanlaawihii hooyadiis qoorta ka jiray, taas oo dal iyo dibadba u martay sidii ay u horumarin lahayd noloshiisa. Agaasiga Mahad Salaad hoggaanka ayuu u qabanaya markaan baaris xasaasi ah oo ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Masaraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa la tuhmayaa. Halkan ayaan idinkugu haynaa qorshaha deg dega ah ee isla xisaabtanka iyo sidoo kale dabagalka argagixisada la xiriira ee agaasimaha Salaadu markaan salka u dhigi doono caasimadda. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu la kulmay qoorqabasho deg deg ah oo ay ku samaysay haweeneyda Qaramada Midoobey ee usoo magacowday Soomaaliya. Wadahadaladii ayuu Xamar dib ula furaya mase waa kasii fogaanaya? Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maleeshiyaadka Ciise Maxamuud ee degmooyinka Dangoroyo iyo sidoo kale Godob Jiiraan iyo Garowe ayaan faahfaahin idinkaga haynaa wararka ugu dambeeyey. Muuqaalka sheergare oo like saar, ku xirno wararka dhambaalka wararka, haylaawin falow inaad samaysid si mar walba bejka wararkiisu ay kuu soo gaaraan. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka carooday tillaabooyinka ugu dambeeyey ee laga soo wariyey gobolka Sool iyo sidoo kale habka ciidanka militariga Somaliland ay u howlgalayaan, iyadoo weliba ay jirto arrimo ay ka mid yihiin in dhibaatooyin kala duwan loo geystay askartii ku dhaawacantay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan Aagga Laascaanood. Xogta la helay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Muuse uu xilalka ka bedeli doono saraakiisha xilligan shaqeynaysa ee kasoo kala jeeda beeraha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo, kuwaas oo aan dhaqaajinin howlgalladii loo xilsaaray. Saraakiisha sida weyn uu isha ugu hayo waxaa ka mid ah Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Genaraal Cali Bare, Genaraal Yuusuf iyo sidoo kale jenaraallo kale oo ka tirsan qeybta ciidanka militariga oo iskugu jira taliska saadka, taliska madaafiicda iyo sidoo kale taliska gaadiidka, taliska hogaanka howlgelinta militariga iyo sidoo kale taliska qeybta 12aad, taliska qeybta guud ee aagga bari iyo sidoo kale talisyada kale ee ciidanka militariga, kuwaasoo loo arko in ay ku fashilmeen shaqooyinka loo xilsaaray. Waxaa ka mid ah saraakiishaasi la filayo in la bedelo Jenaraal Yuusuf Marduuf oo ah taliska qeybta madaafiicda, kaas oo la filayo in asna uu ka mid noqdo saraakiisha shaqada laga ceyrinayo sababa la xiriira in aynan gudan hawshooda iyo sidoo kale inaynan si deg deg ah ugu qabanin magaalada Laascaanood howlgalkooda waqti kooban. Saraakiil kale oo dhallinyaro ah ayaa xogtu tilmaamaysaa in loo magacaabi doono hoggaanka militariga, kuwaasoo tababaro kusoo qaatay dalka Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo meelo kale oo ka baxsan Somaliland. Islamarkaana waxaa la filayaa sidoo kale inay kasoo dhex muuqdaan saraakiil tababaradooda iyo sidoo kale kobcintooda ay markii hore iska lahaydeen talisyada kala duwan ee ciidanka tababara ee RRU iyo sidoo kale UK. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dareemay tallaabooyin ay ka mid yihiin in mar kale aynan Hargeysa dib u caashaqi doonin, waa in mar kale Laascaanood uunan dib u caashaqi doonin Hargeysa, islamarkaana ay xiriir furatay SC kadib markii guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ku dhawaaqay inuu xilka iskaga tegay. Khaliif ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba uu meesha ka saaray xubinnimadiisii xisbiga mucaaradka Wadani, xubinnimadii baarlamaanka iyo sidoo kale inuu iska casilay xilkii guddoonka golaha wakiilada. Waxuu ku dhawaaqay sidoo kale in laba gaari oo uu gacanta ku hayay islamarkaana Somaliland ay leedahay uu midna ku wareejiyey SC, halka kan kalena uu ku wareejiyey golaha wakiilada. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaana sidaasi waxa uu kaga mid noqday halgamayaashii SC, isagoo weliba markaan kasoo dhex muuqanaya la duubnaanta dadkiisa. Taasi waxay soo afjartay rajadii ahayd in mar kale Dhulbahanta uu dib u soo laabto. Waxa kaliya ee harayna waa in howlgal culus caawa lagu qaado Laascaanood, islamarkaana la isku dayo bal sidii saacado iyo daqiiqado iyo maalmaba loogu qaban lahaa magaaladaasi. Mar haddii uu Dhulbahanta dhabarka xijiyey, sidoo kalena Sanaag Bari ay go'day, Somalilandna ay khatar ku jirto 32 sano kadib in guud ahaanba ay weydo raadintii ictiraafkii iyo sidoo kale maqaamkii laga dhaadhicinayay dunida ee ku aadanayd inay noqoto waddan madax bannaan. Mar haddii qabaa'il yar oo kooban ay iskugu soo hartay jamhuuriyaddii, waxaa Muuse la gudboon inuu si deg dega u bilaabo howlgal military, waxaana la xaqiijiyey intaasi ay horseedayso in xilka laga xayuubiyo talisyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Dhinaca kale aan u soo laabanee, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo qabtay nin hooyadiis ku gowracay magaaladaasi, islamarkaana ku daldalay xaafadda Farjamno oo ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay gacanku dhiiglahan, waxa ayna u dhaadhiciyeen xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la doonayo inuu sharciga ku wajaho. Ninkan ayaa waxa uu hooyadiis dilkeeda u adeegsaday toorey, waxa uuna ku jarjaray bir, iyadoo weliba qayladeeda iyo sidoo kale aadaarkeeda iyo oohinteedaba si weyn looga maqlayay qaybo kala duwan oo ka tirsan xaafadaha iyo guryaha ka agdhow. Afka ayuu qabtay, ugu dambeyntiina qoorta ayuu ka jaray, isagoo weliba tooreyda galowda ka geliyey. Ugu dambeyntiina halkaas ayay ku xijaabatay hooyadiis oo markii hore dalka dibaddiisa ku soo korisay, islamarkaana goortii ay dareentay in qurbaha uu dhaqankiisa ku halaabayo wiilkeeda u soo celisay magaalada Kismaayo, halkaas oo ay xarun dhaqan celin ka geysay si loo dhaqantoosiiyo. Waxa uu ahaa nin xoog iyo sidoo kale miisaanba leh, balse ugu dambeyntii rajadii hooyadeed waa rajadii hooyadiis ay qabtay ee ahaa in wiilkeedu uu bedelo islamarkaana hawsha adduun ee ay muddo dheer la halgamaysay iyo sidoo kale korintiisaba uu ugu abaalgudo. Balse abaalgudkii iyo abaalmarintii ay ka sugaysay ee ahayd baxnaanid, daryeelid iyo sidoo kale haynba, marka ay beeshii noqoto waxa uu ugu bedelay in iyada oo weli asagii la tacaalaysa uu qoorta ka jaro, islamarkaana dhiiggeeda uu waro laamiga. Arrintaas oo ciidanka booliiska oo ka jawaabaya ugu dambeyntii ay gacanta ku soo dhigeen gacanku dhiiglahan hooyadiis ku dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska booliiska ayaa sheegay ninkan la marsiin doono cadaaladda, islamarkaana uu wajihi doono sharciga, maadaama uu ku kacay fal arxan darro ah oo aada u daran, islamarkaana bulshadaba guud ahaan wada saameeyey. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, aan ku xasuusiya marka hore follow garee oo share garee page-ka, sidoo kalena muuqaalka saaxiibada la wadaag. Agaasima Mahad Salaad oo ku guuleystay in uu hoggaanka u qabto hay'adda sirdoonka Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyey guulo la taaban karo soo hoysay islamarkaana soo saartay fariimo kala duwan, ayaa hadda waxa uu ku guda jiraa, sida xogta aanu ku helayno, baaris culus oo lagu sameynayo saraakiil kala duwan oo iskugu jira maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka shaqeeya hay'adaha ammaanka, kuwaasoo ciidan wata. Arrinta laga gungaarayo waa in suurtagalnimadu ay tahay inay jiri karaan siyaasiyiin, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo guryahooda ku baxnaaniya, ku koriya, islamarkaana ku qariya saraakiil iyo xubno ka tirsan ururada hubeysan ee khatarta iyo lidka ku ah guud ahaan nabadgelyada waddanka. Xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ayaa tilmaamaya in si gaara loo beegsan doono saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo laga yaabo in ay gacan ka geysteen ama ay fududeeyeen ama ay qariyeen kooxihii weerarka ku qaaday habeen ka hor xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu dilay dad badan oo xul bulshada Soomaaliyeed ahaa, islamarkaana ay beegsadeen kooxahaasi. Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa si dhow waxay u baaraysaa xogta weerarkaasi, halka laga soo abaabulay, sida loo diyaariyey, inta shaqsiya ka qayb qaadatay iyo sidoo kale halka udub dhexaadka iyo hoygaba u ahaa kooxdan. Waxaana la aaminsan yahay in si gaara loo bartilmaameysan doono cid walba oo loo arko in ay hub iyo gaadiidba wadatay, sidoo kalena ciidanna haysatay, taas oo laga yaabo in laga dhex abuuray ciidankan islamarkaana lagu dhex qarin jiray. Iyadoo taa laga duulayo, maamulka gobolka Banaadir ayaa durbaba soo saaray fariimo bulshada uu la wadaagayo, islamarkaana ku aadan inaan askar la kala gudbin karin, in aan la qaadi karin rakaab ahaana Loogu qaadi karin meel meel kalena loo geyn karin, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid abuureysa in askari dambe oo jidka socda oo mooto wata aan la arki doonin. Ugu dambeyntiina, haweeneyda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa Siciid Deni waxa ay qoorqabad kaga dhigtay inuu dib u furo wadahadaladii uu la gelayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa weli waxauu la tacaalayaa mushkiladda ka haysata ciidanka hubaysan ee Jenaraal Jimcaale iyo xubno kale ay wataan, islamarkaana kasoo jeeda Ciise Maxamuud, kuwaasoo isku ballaarinaya Dangaroyo, Godob Jiiraan iyo Garowe, islamarkaana weli hortaagan in doorasho halkaas Siciid Deni uu ku qabto. Inkastoo beesha caalamka iyo xubno kaleba uu kaga dacwooday, haddana weli waa ay taagan tahay, waxaana sii muuqanaya in ciidanka Ciise Maxamuud aynan markaan u jeedinin inay dib ugu laabtaan Laascaanood, balse ay doonayaan in ay arrinta doorashada ay ka salgaaraan oo ay geeyaan shakhsiyaadka ay rabaan degmooyinkaasi kale ah Godob Jiiraan, Dangorayo iyo Garowe. Muuqaalka shir garow like saar, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.